Waxaan u mahad celinayaa dadweynahan faraha badan ee dumarka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo haweenku u badan yihiin, wasiirada na soo muuneeyey, guddoomiyaha barakacayaasha, guddoomiyaha Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga, haweenka oo heer qaran iyo heer degmaba leh. Lama qiyaasi karo dadka. Wasiir hore Axmed Nuur Faahiye, waa badan yahay dadku, xildhibaanada oo Khaalid oo aad u halgamayay kow ka yahay iyo Aadan Xuseen, ragga lama tirin karo. Dhammaan inta aan sheegay iyo inta aanan sheeginba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqatan annagu waa mahadcelin sidaa noo muunayseen inaan idinka mahad celinno. Meelo fogfog baa nooga timaadeen, wakhti badan baa noo soo jeedeen, waa wakhti dambe, ogeysiisku wakhti gaaban buu idin soo gaadhay. Haddana waxaa farxad badan noo ah oo aanan marna ilaawi karin, iyadoo wakhtiga laydinku wargeliyay aad u yaraa, iyo sida aad awooddiinna iyo cududdiinna iyo taageeradiinna iyo kalgacalkiinna u muujiseen. Waa idinka filaynay oo waannu filaynay inay sidaa u dhacayso. Laba calaamadood unbay dee muujinaysaa: in Kulmiye xoog badan leeyahay oo uu aad u digtoon yahay, iyo in gobolka iyo mandaqadan deena laga jecel yahay oo aanu aad sumcad iyo wanaag ugu leenahay. Intaas waa labadaas arrimood un baan aan u sababayn karaa. Aad iyo aad iyo aad mahadan la soo koobi karayn oo aan qiyaasteeda la koobi karayn baan aanu idiin celinaynaa. Haddaan dib ugu yaro noqdo intaa mahad celinta aan dhaafo, kolley dee soo dhoweyn baa noo samayseen oo soo dhoweyn baa iminka halkan iyo inaannu idinku soo biirnay baa dee boodhkana ku qoran, dadkuna dee wada aaminsan yahay. Laakiin kolley anigu Saleebaan ahaan marka hore waxaan ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiyaan ahaa oo nin weliba waa og yahay. Raggii aanu mar wada bilownay oo wasiirada iyo guddoomiyaha iyo rag badan oo kaleba ku jiraanna dee isku mar baanu shaqada isku bilownay. Halganku mar mucaarad ahaa iyo mar muxaafad ahaa iyo mar madax la shaqaynayeyba waanu halgamaynay. Markii doorashada la gelayey dee nin waliba dadkiisa wuu watay oo dee waa ogeydeenoo nin waliba waxaynu ku qaybsannay wax hab qabali ah oo iyo taageerayaal isku jira ah. Markaa sidaasaanu annagu markii la qaybqaybiyey nin waliba meeshuu ka soo baxaya ee la qaybqaybiyey ayaanu annagu UCID, annagoo dee Kulmiye ah oo dadkan na siinayo codka ee na taageersan, iyagoo Kulmiye ah ayay haddana aanu annagu dee UCID ka helay platformka oo aanu ka soo baxnay. Hal bil baan anigu bilshii kambeynka uun baan UCID ahaa. UCID dee waxaan ugu tegey markii horena siyaasad laga baaraandegay oo lagu biiray may ahayn, markii dambena meel day qaadi karta oo ay hayn kartaba may ahayne, xero yaroo dee in badan oodnayd oo in yari ku jirta bay ahayd. Xero dadka aan wado iyo mabda ay wataan iyo waxa ka guuxaya iyo waxa loogu ololeeyey iyo waxa ay higsanayaan UCID ma xamili karayn. Marka hal maalin xitaa kuma hakane, dee waa horaan usii dhaafay. Meeshii awalba aan joogay ee aan dee aan ahaa baan si toosa ula shaqaynayay intiiba. Iminkana maadaama la galay olole iyo kambayn uu soo dhow yahay, taasaa waxay keentay markaa in iminka si toos oo badheedh ah aanu ugu biirno oo aanu isu bayaaminno. Waxay ila tahay dee in badan baa doorasho laga hadlayey, in wakhti badan baynu soo qaadanay oo aynu ku luminay doorashada iyo hababkeeda. Dee markii la cayimay ee la gooyey ee la jaangooyey ee la wakhtiyeeyey, Raggii weliba aad u odhan jiray cudud baanu leenahay oo waxbaa naga noo diyaara, dee markii la mudeeyey ee la jaangoyey waxay ahayd inay si toosa uun dee u qaataan oo u soo dhoweeyaan, laakiin inay buuraa ku yaacaan oo wax kale akhriyaan may ahayn, xaqiiqatan may ahayn. Wakhtiga oo dambeeysa iyo dadka oo daalay dartii hadalladayda dib baan u dhigan doonaa oo wakhtiyo dambe aan aad u sii dayn doonaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha sharafta leh ee dumarku iyo dhallinyaradu ugu mudan tahay ee ololihii sidii ay noo soo dhoweynayeen oo kale caawana noogu samray ee wakhtigaa wakhti dambaa oo hooyooyin iyo carruur ka yimi ayaannu ugu turaynaa. Khayr baan idiin rajaynayaa, wada shaqayn wanaagsan, olole loo diyaargaroobay iyo kambayn cududii oo aanu Kulmiye laysla garanayo iyo in boodhka layska tumo oo diyaargarow wanaagsan la sameeyo ayaynu isku egnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.